War ka soo baxay taliska Midowga Afrika ee ku-meelgaarka ah ee Soomaaliya ATMIS ayaa si walaac leh looga hadlay warbixino ay dhowaanahan ay tabinayeen warbaahinta gudaha ah, kaasoo ku saabsan in booliiska ATMIS ay ku lug leeyihiin sugidda ammaanka goobaha ay ka dhacayso doorashooyinka Jubbaland. War ka soo baxay ATMIS waxaa shaaca looga qaaday in howlgalkooda uu hoosta ka xariiqayo dhexdhexaadnimadooda khilaafka u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda federaalka. Waxayna ku baaqeen in si nabad ah xal looga gaaro muranka siyaasadeed ee ka dhexeeya labada dhinac. Sidoo kale warka ATMIS waxaa lagu yiri howlgalka ku-meelgaarka ah ee Midowga Afrika ee Soomaaliya waxay ku boorinaysaa dhammaan dhinacyada ay khusayso oo ay ku jiraan dowladda federaalka ah iyo maamulka Jubbaland inay ka wada hadlaan dhammaynta khilaafka siyaasadeed si xal wax ku ool ah oo loo dhan yahay looga gaaro khilaafka. ATMIS waxay shaaca ka qaaday inay sii wadi doonto fulinta waajibaadkeeda si ay si buuxda ugu taageerto geedi socodka dowlad dhisidda Soomaaliya oo ay ku jiraan dadaallada looga gudbayo doorasho hal qof iyo hal cod ah iyadoo loo marayo hannaan loo wada dhan yahay oo laga wada qaybgalayo. Magaalada Kismaayo waxaa lagu wadaa in maalinta berrita ay ka dhacdo doorashada madaxweynaha Jubbaland, waxaana si aad ah loo adkeeyay guud ahaan magaalada Kismaayo. Warbixintan waxay ku soo aadaysaa xilli shalay wafdi ka socda dowladda federaalka laga celiyay magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo, xilli falkaasi lagu eedeeyay inay door ku lahaayeen ciidamada Itoobiyaanka ah ee ka tirsan ATMIS. Xamdaan Sheekh Axmed, TV-ga RTN, magaalada Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.